People were telling me that if I wanted to die, then I should come here. And the impression I had before coming was that it was complete chaos. I thought I'd get kidnapped at the airport, and I thought I'd see pirates. It feels like no man's land. You always feel gridlocked because you just want to walk in a straight line and not know where you'll end up. But here it's always clear where you'll end up. Psychologically, it can be tough.
Kadib waxaa bilowday civil warka ayaa 90gii bilowday, dagaaladii sokeeye oo dowladdii lagu ridayey, kacaanka lagu riday ayaa bilaabay. Waxaa timid mujaaca fara badan, baahi fara badan, amni darro. Taas ay caalamku markii loo gudbiyey u adkaysan waayey. Caalamku markaa waxay go'aansadeen inay intervention kusoo sameeyaan xaaladda Soomaaliya. Laakiin nasiib darrada waxay tahay dadka Soomaaliyeed lama oga waxa ay rabaan.
Aniga fikir ahaanteyda haddaan ka hadlo, dadka oo Xalane ku nool, dad oo ayakana anaga naga baqaayo waaye, anagana dad anaga ka baqayno waaye, maadaama dad oo bulshada kusoo biiri kara maahan, dad oo waxay yihiin anaga aan aaminsanayn waaye. Ayaga Soomaali ahaan kor way naga aaminsan yihiin, balse wax alle waxay yihiin anaga ma naqaano.
Annaga Soomaali baan nahay, waxa jaja, waxa burburay innaga naga burbureen, waxaana sheegi karnaa at least markaan ugu yaraan waxa burburay sida loo kabayo, waxa naga burburay sida loo kabayo oo ugu hagaagsanaan sheegi karnaa.
I imagine it to be very busy and sort of vibrant, and I imagine there to be old Ottoman houses that are crumbling and people just going about their business. I'm sure it's a really far, far more vibrant than where we're staying, which feels more like a prison in a way.
Haa, markii hore dadka yacni waxaa la aaminsanaa jiray gabar basketball dhashinay caadi ay tahay, way fiicnaa admiga sidaan hanjabaadan, dhibaatadan, rafaadkadan, cabsidan badan ma aysan jirin. Oo hadda gabar yacni slow shar wadata in laga aaminsan yahay sida dhaqanka yacni dhaqamada Yurub oo kale ay aaminsan yihiin, eena naagtaas ayaan ahayn qof islaan ah. Haddeertan waxaa la aaminsan yahay inta badan in aan ka arki jirnay dadkii hore noo fiirsan jiray maanta inay naga aaminsan yihiin inaan gaalo aan nahay. Anaga ku nasiibsaa ku nool nahay. Goormaa yacni waqtigiina uu dhammaan doonaa? Waqti inuu dhammaanaa oo go'a waa aaminsanahay. Dhibaatada hadda taal waxay tahay waqti sugo oo keliya inaan nahay hadda. Xalanana meesha yacni hadda aan isdhihi kara waa quruxda waddankaa taallay. Anigoona arko waxaa faallo uga bixiya waa meel jawigeeda aad u dega, aad u macaan badan tahay, guri qurxan, waxba looga baahnaa.
Adi ammaanka aaminsantahay inuu qurxan yahay?
Ammaanka waa quruxda nolosha.
Ma jeceshahay inaad ku dhex noolaato?
Inaan ku noolaado cimrigayga aan kasoo tegin waan jeclahay. Xitaa basket aan ku dhex dheelo waan jeclahay.
I don't like the idea of setting myself apart personally from the local community and traveling in visibly armored vehicles. I know it's necessary from a security point of view, but I personally don't like doing that because it creates such a gap between me and just the locals, and I think it breaks trust. But the UN's a target, and the people running this mission are working on a very political issue, so they know that they could be attacked.
Wallaahi kule waqtiga waa kalsooni darana meesha way iska jirtaa. Hadda dadka oo Soomaalida sanadka dambeeya aad baa looga cabsi qabaa. Ninkii xoogaa gar dheer oo sano yar ee ka muuqato waxaan un isleeyahay waa dadkan waa qoladooyinka isqarxiska ah.
Xaggaas iyo ilaa iyo Xalane ilaa iyo Jasiiro waa AMISOM aa dadka ka soo celinayso. Marka jilaabeysigiinaba intaan uu ku badan yahay. Mar waxaa jirta weliba doon aniga aan leeyahay oo argagax inta aan kala kulmay, oo doontii orod marka aan maagay oo doonta meesha oo isoo celsheen, isoo celsheen, ceersheen, oo banaanka inta iska saaray oo doonta laba gobol ay iga naqatay. Ayagoo aan nabaar aan leenahay oo diiselkaas iyo go'yaalkan ku jiifanay inay haysanaa. Wax kale oo hadda aan sidano amba aarmi kale aan sidano ma leh, mindi carbi oo yar oo hadda malayga marka shabaagta oo galo kale lagu jaro. Iyadoo hoos maraya haddii ku arkaanna ayagaa soo baxayo. Markaas haddii aa usii jeedana adaaba sugi karin inuu ku tuma rabana, hadda qof sugaysaa jirinba, horaa matoorka loo sii shararaysanaa. Haddii mikasteero mooradaheeda oo malayga ku joog ka lumayso maanta, wuxuu Ilaahay kaga sahlo ka soo gaadaan islaa. Haddii laga soo celinayo kulle dareea waa danqanaysaa, oo nin ciiddiisa maanta kasi kala yiro banaanka halkaas ka tag, kolle dareenkiisa shucuurtiisa heeshay gaari karto waa la dareemi karaa.
You're always aware that you're cut off and that there's only so much you can experience. For me, this isn't the way people should live. It's just the way in which to survive.
Dadka hadda meesha ku jiro oo ajaanibka hadda waddankeena wax u qabanayo ama u gargaarayo, waxaana kula tali lahaa, mataqaanaa, bannaanka hadda siday uga joogaanba inay uga joogaan inta amni laga helaayo.
Shaqadooda waxay tahay Sidee ugu gargaari karaan marka dadka hadday dadka soo
ammaan iyo amni laga helaayo. Waxay ugu gargaari karaan waa ayadoo nabad iyo amni la helo. Si kale mana soconayso, li'anno nabadda haddii la dhaho markaan.